Kabahan toos u xidhanaya.
Xidho adkaysa welibana.
Hooyada iyo aabahay reer miyi bay ahaayeen.
Haye.
Aabahay curadka wuxuu ahaa reerkooda.
Waa gartay.
Aaba markaa wuxuu ahaa shiikho dee dadka maaragtay culimada xerta ee meelahaas la yiraahdo tuulo heblaayo maanta waxaa ka jira qur-aan akhris, halkaa waxaa ka jira tacsi, reerkaasi xoolihii baa ka xanuunsanaya, waxaa la rabaa in lagu soo akhriyo, saa u wareega weeyaan.
Tuftu khayr buu ahaa, tuftu Khayre.
Ha ha.
Codkii.
Hooyana waxay ahayd
Haa, codkeedii waxaa ku dhacay Faadumo, dee cod kalaa dul saaran, codka ilaa laga soo saaran hagaagis. Haye.
Hooyana waxay ahayd awowgay markaa waxay la joogtay iyo faamilkoodii, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed. Markaa awowgay wuxuu ahaa oday aad u hanti badan oo xoolo badan oo geel iyo adhi iyo lo iyo maasha Allah dhaqan.
Sax.
Aaba markuu hooyo guursaday inanlayaal buu noqday, wuxuu la degay awoowe hooyo dhalay.
Waa garta.
Wuu yimaadaa guriga, bil buu joogaa ama dhowr iyo toban casho ama dhowr 20 casho, wuu iska tagaa, sanad buu maqnaadaa.
Haye.
Hooyo shalay uurku qaadi ma ogaado, meelay ku dhashay ma ogaado.
Meel ay ku Haye.
Hooyo oo wuxuu yimaadaa uun hooyo ilmo yar dhabta ku haysata.
Waa garta.
Ilmihii saddexaad markay dhashay meel ay wax ku quutaan ma oga, xoolo umuu samayn, hanti uma samayn, guri uu gooni u leeyihiin hooyo iyo daana waan gooni u leenahay muu dhisin, waxba ma ogaba.
Haye. Koo.
Yimaadaa guriga 10 casho 20 casho joogaa, dad buu iska raacaa, halkaasuu la wareeg.
Waa waa aabba irmaaneeye, aabba irmaaneeye weeye. Haye.
Waa uqaaneeye.
Allah rabbi sabir badan.
Waxaa dhacday maalintii dambe awoow intuu yimi hooyo markaa ilmihii saddexaad ina yar markaa umulku ah, anaa markaa curadaha baa igu xigay, ilmihii saddexaad hooyo umulku ah ayuu awood gaaray.
Haye. Haye.
Aabbo wuxuu ku yidhi reerkan gabadhan waad iga guursatay, carruurtana adigaa dhalay,
Sax. Haye.
intaasoo sanaan kuu soo hayay, iyadaan soo koriyey, ee waxaad samaysaa reerkaaga iyo carruurtaada kaxayso, ducaan kuugu daray.
Haye. Mhm. Waa gartay.
Aabba uuna soo kaxeeyo, wuxuuna keenay gurigii hooyadiis iyo walaalihiis ku noolaaye, waa isla miyigii.
Haye.
Uu isagii buu gurigiibuuna keenay, aqal muu dhisin, muu odhan aqalkaasaad leedahay, xoolo in umuu soocin. Hooyo reerkii buu dul keenay, aqal yar lahaayeen buu lagu xereeyey, aroortii baxayo culimadiisii buu raacay.
Haye. Haye. Waa gartay. Wadaad beerta beeraha beerka xaydha cuni jiray. Haye.
Hooyo markaa waxay la kulantay cunsuriyad bay xaafadii kala kulantay, eedooyinkii iyo adeerada inayna yidhaahdaan maxaanu siinaynaa xoolahan, isagu muu tacban, shaqo kuma laha. Ayay waxay ahayd miskiin, markaa ayay waxaa u talin jiray carruurta iyadu dhashay.
Haa. Xuubsatooyin eedooyina baa jooga meesha. Haye.
Daro kala daran. Hooyo waxay dhahaan waxa weeye sancadley, xoola haddii xitaa la siiyo u tarmi maayaan, reer qansax bay ka soo jeedaa, reer qansax xooluhuba uma tarmaan, maquud baan u haynaa, macaanaan u haynaa, ma xoolo de waxa la quutaana waa neefkaasun hilibkiisa iyo caanihiisa, raashinku sidan hadda u badan yahay uma badna.
Aad iyo aad. Haye.
Maalintii dambe buu hooyo markaa waxbana lama siiyo annaga, caanaha marka la soo liso waana laka qarsadaa. Hooyo intay koob qaadato ay xaafadaha jaarka u tagto bay ku tiraahdaa carruurta caana iigu lisa, caanaha jaarka u lisaan bay noo keentaa na siisaa.
Sax. Haye. Haye.
Aaba maalintii dambe yimi, wuxuu arkay hooyo koobkii qaadanayso jaarka ula wareegayso. Hooyadii wuxuu yidhi waa maxay carruurtii miyaanay guriga xoolahan wax ku lahayn oo aanay guriga dee ka tirsanayn?
Sax. Haye.
Waxa adeerada iyo eedooyinkeeda markaa halkan ka soo boodo oo yiri may may, annaga waxba naguma laha, koob cad u shaqayso, kaxayso, culayskoodana dhaafi, guri u dhiso, xoolo u samayso, kuwan miyaa nala soo kaxatay?
Sax.
Odayg waa loo tiri tusbax buu iska wataa iyo kitaabo intaaridu ku dhacdo unbuu iska yiri, wax kale ma odhan karo.
Haye. Bisinka.
Uu iska tego, safarkiibuu galay. Safarkii uu galay hooyo way xanuunsatay.
Hooyo way xanuunsatay, way kasoo dartay, way kasoo dartay. Cidi dhakhtar geen mayso, cidi eegi mayso, cidi maxaad qabtaa odhan mayso. Islaantaa weyne damar soo dul istaagtay mooyaane cidi koobiyaa ka waraabin mayso. Hooyo halkii bay ku geeriyootay.
Ilaahi ilaahi ilaahi. Haye.
Inanta markaa noogu yari waxay jirtaa 2 sano oo qurux badan oo bucbuca oo butuca oo ilmuhu de xitaa hooyadu haddaanay waxba u hayn baalka hooyadood way ku koraan.
Waa run.
Eegmadaasay ku korisaa, baalkaasay ku korisaa, koobka biyaha iyadoo ay cabaysa wax ka siisaa. Intaasuu Ilaahay u barakeeya.
Aad iyo aad.
Intay noolayd markaa hooyo waxba yaan la siine, waana kaga gaban jiray, cidina wax naguma samayn jirin.
Waa run.
Ciqaabtii adduunkaa noo.
Haye.
Aabba waa kan uu iska maqan yahay.
Mhm.
Wiilka waxa kaxaysata iyadii markaa way socotaayo, caruuro ay dhashayoo la qabo, gabdho la qabo iyo wiilal guryalo iyo kuwaasay aadaayo mar magaalada subaxa u iibgeysaayo.
Sax.
Inta badan ma joogto guriga.
Waa gartay.
Marka wiilka yar way xambaartaayo, way kaxaysataa.
Haye.
Aniga iyo gabadhii yarayd baa guriga joogna. Aniga way i dilaan markaa, timahay i jiidaan, way iga xiiraan, kaba ma haysto, toob yar baan xidhanahay. Arigaa raacba laygu dhahaa, xabadi waxar inay soo cunto dacawo iska daayo, xillo kama jabi karto, ari neef yar ma murkacan karo.
Wad ma leh.
Xoolahaasaan maantii oo dhan daba socdaayo, saasaan u taagan, ma fadhiisto.
Haye.
Xitaa haddaan fadhiisto waxaan is idhaa markaa dacawo cuntaan kaa jeebanta.
Haa. Sax.
Xaaladdu markay halkaa marayso ayaan maalin waxaan arkay inanta yad yareed baan saa u soo agmaray.
Haye.
Markaa inanta yar waxay yidhaahdaan, ma waxbaanu u haynaa? Miyaanu korin karnaa? Ma caanaanu siin karnaa? Xagaan caanaha uga keenaynaa? Feedh iyo laad baa lagu sii tuuraa.
Haye.
Inanta yar Higlaa la dhahaa magaceeda, qurux darteed baa Higlo loogu bixiyey.
Higlo. Haye.
Maalin baa markaa saa u soo agmaray eedadayo caanihii inanta yar siinaysa. Caanaha markaa xoorkooda, marka caanaha la dhiso, xoorka ama xumbada sare, xumbadiiba intay koob ugu shubtay way leedahay naa cab, oo xumbadii xoorkii bay siinaysaa.
Haa.
Koobka caana kuma jiraan, laakiin xoorkii keliyaa ku jira.
Hoorkaas Ilaahay u barakeeyo xaasisana. Haye.
Eedaan kusoo leexda, waxaan ku idhi, eedo, inanta yar maadaa caanaba siiyey? Caanaba eedo inanta yar ma adigaa siiyey? Koobkii bay igu soo kicso, naamaadaa dhalay, maxaa kaa galay eedadaa? Waayo arxan ha helinoo halkana iyo habaar tin iyo cidhibo iskaga tegay. Maxaan u samayn karaa? Waxba uma qaban karo.
Haye.
Ogaaso haddaan xaaladii sidii ugu jirnay, maalintii dambe ayaan goor galaba hadday adkaanaysaa xoorkii wax dhan buu ahaa, goor fiida baan arigii keenay.
Mhm. Aha. Haye.
Galab adigu dee galab dheer ah.
Haye.
Inantii yarayd waxay jirtaa markaa 4-tii sanay kasii baxaysaa oo 5 sanay sii gelaysaa, oo xoorkeediibaa Ilaahay u barakeeyo, caman yarba iska leedahay oo way qurux badan tahay oo ha iska duruufaysnaato, rajo ha ahaato, aabaheedna dayacay, laakiin haddana way iska qurux badan tahay.
Sax.
Inanta yaray carruurtay la ciyaartay. Gurigan waxaa jooga carruur adeeraday dhaleen oo xaasaskii intay iska fureen soo qaateen, islaami eedooyinkii lasoo furay, carruuray dhaleen, carruuro badan baa guriga jooga.
Haye.
Gabadh markaa eedaday ah oo tan xoorka siinaysa oo gabadhan weli la guursan iyo mid adeerkaya baa noogu daran. Dadku way kala dardaran yihiin.
Sax.
Galabtii waan soo hoyday.
Haye.
Inanta yareed halkaasay ciyaaraysaa, ninkii bay la ciyaaraysaa, way iska habi, way iska qoslaysaa. Maanta oo dhan baan ari la joogo. Markaan cashadii casheeyey baan seexday. Habeenku markuu laba u kala go'naa ba islaantii eedada i kici, kow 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 kow, na Caasha, Caashaay, Caasha, hee, naa kac fadhiiso. Waan fadhiistay. Inanta yareeda walaashaa ma garan hee.
Bahal baa qaatay.
Codkayga miyuu googo'ayaa, ogaasoy?
In yar in yar wuu kaa cas yahay, laakiin hadda waxba ku maqalaa. Inantii yar baa la qaatay laho.
Miyuu googo'ayaa?
Haa, in yar in yar buu googa'aya, laakiin waa si fiican baa lagu.
Bahal baa.
Naa way igu tiri Caasha, Caasha, Caashaay.
Haa.
Markaasaan ku yidhi hee, dee ina yaro maanta oo dhan adhiga la joogtay, maanta oo dhan daalanayd oo tacabaantay iska gataatay dhacday ayaan ahay.
Haye. Bismillah.
Inanta yarada walaasha Higla ma garan. Haa. Inanta yara saa maanta marka guriga lagaga tegay keligee duhurkii aan guriga sii jiifinay baa bahal hoosaa qaniinay.
Allah
Haye. Bahalkii markuu qaniinayna qaniyadii jinac baanu moodayna annaga waxba kamaanaan soo qaadinoo way iska ooyeysay galabtoo dhan meelahaasi joogto. Inanta yareed hadda naftii way ka dhacday, way dhimatay.
Laa ilaaha illa Allah.
Way dhimatay. Markaa 10 sanaan markaa anigu jira. Waxaa ii sawiran markaa bahalka gabadha yar cunay siduu u cunay. Anigii baa baqaya, waayo meeshaan jiifna waa dhul, waa miyi, ood baa xaggan ka xigta guriga, xaggan kale ood baa ka xigta. Meeshu cawsas iyo kaymo iyo waxaan is leeyahay bahalkii inantiinii yareyd cunay armu adigana soo ku cuni maayo.
Haye. Bisinka.
Marka waan sasanahay anigu markay hadalkan igu tiri, de qof sasay oo hurdana ka kacay baan ahay. Markaase waxay igu tiri aabbaha markuu yimaado saasaan ugu sheegaynaa, iminkana iska seexo, aroortii baa la aasayaa. Waayahay, miyaan seexan karayaa? Habeenkii oo dhan furaashkii baan ka dul ooya. Inanta yar waxaa igu soo dhacaysaa maanta markaa timi may ooyeen, waa tii faraxsanayd, carruurtii la ciyaaraysay, qoslaysay, bahal baa qaniinay cidi kumay odhan.
Yaa la dilay?
Maxay tahay waqtigan xilligan? Reer miyiguna de saacadda way yaqaanaanoo dayaxa iyo xidigaha iyobay ku cabirtaan saacaddu xilligay tahay.
Haa iyo har.
Ha, xilligan saqda dhexe ay tahay, maxay tahay duumadan laguu soo sheegay iyo bahalkan?
Alla way dileen inanta.
Inanta yar ganacay ku dhufteen.
Deetana habeenkii oo dhan oohin bay ii ahayd oo subaxii markay ahayd ayaa gurigayga gadaashiisaa dambe intii god laga faadhfaadhay, laga faadhfaadhay, laga faadhfaadhay. Dee meydkii hooyaday unbaa iigu dambeysay. Meydkii hooyadayna waan yaraa, 3 sano ka hor bay ahayd. Oo dee dad badan baa noo yimi oo annaga naloomaba ogolayn, laakiin inantii yareed waan ka cabsanayaa, umaba dhowaan karayo.
Haye.
Halkaasoo kale taallaa inantii yareyd oo maraa ku duuduubanoo adeerkay iyo eedaday iyo cid uma yeedhan oo dad uma yeedhan ayaa manjarafado iyo qaatay sabaradihii iyo guriga gadaashiisa xabaal yar laga qodayo, maraasaa loogu duuduubo, xabaashi baa lagu rido, ciidii baa lagu aw.
Marna maadan eegin markaa miya adigu meeshu bahalku ka qalinay inaad aragto iskumaa diin miyaa?
10 sanaan jiraa, meydba waan ka baqaya, manaa u dhowaan karaya.
Haye.
Meeshii baa lagu aasay inantii yarayd, xabaashii yarayd baa lagu aasay, ciiddii baa dib loogu celiyey. Meel qof lagu aasay de waad garanaysaa, xabaashii baa saa loo tuumiyey, gurigii bay furfureen. Waan furfuraynaa gurigoo bahalka inanta yar meeshuu ku cunay. Qof markuu bahalku meesha wax ku dhadhamiyo kama tagee, si aanu inoo soo weerarin xaggaa soo jeedkaan ka soo dhisaynaa bay leeyihiin.
Haye.
Aqalkii bay furfureenoo xaggan soo jeedka may intaanay aqalkii furfurin oy gabadhiidan maantoo kale aaseen. Caawa sidii baan ku seexanay, habeen labaadii sidii baan ku seexanay, habeen saddexaadii maray ahayd baa gabadhi noo timi baadi doonaysa.
Haa. Haye.
Aabaheedii dhalay miyay la sii qaad?
Gabadh baadi doonaysa baa noo timi. Gabadhii baadida doonaysa markay noo timi, gabadhii wayna salaantay oo xoola maaragteen baadiyo ina hebel dee loo garanayo, aanu isgaranayno, isku beelnahayo. Maya, maanaan arag. Gabadhii hadday nala joogtay shaah loo keeyo, casho loo keeyo, waa la iska sheekaysanaya, waa la iska qoslaya. Markaa geeri baa nagu dhacday iyo tacsi baa nagu dhacday iyo waxba eedooyinkay ma laha, gabadhan waxba looma sheegayo.
Haye.
Waxaan is leeyahay hooyadaa markay dhimatay sootii la odhan jiray tacsi baa nagu dhacday, geeri baa nagu dhacday, gabadhii gurigaa baxday, carruurta geeridooda midhaa lama sheego. Maxay gabadha u sheegi waayeen?
Haye. Haye.
Gabadhii subaxii markay baxday ee guriga gadaashiisa marayso bay waxay aragtay xabaashan yara guriga gadaashiisa, xabaal dee qof lagu ridayoo dee xabaashii ah. Way soo noqoto, naa hedho walaal, maxaa idinku dhacay halkaygaad ku xabaasheen? Haa, alla kuumaanaan sheegin miyaa, inanta yareydee Higlo ee rajada ahayd ayaa maalin dhexdaasa bahal naga qaniinay oo inantii baan hameesha ku aasnay.
Ah, ku dambeeya.
Gabadhii ha markaa gabadhii shaki baa galay reerka ilaa xalay la joogtay oo aan loo sheegin geeridu ku dhacday.
Markaase waxay tiri gabadh yareed hooyadeed maanta dhaweed dhimatay oo iimaydin sheegin, xal oo dhan baa idinla joogaya. Inankii yaraaname, inankii yaraa ayadiis baa qaadatay oo la maqanoo safar kula maqanoo ma joogo. Bal tan ilaaliya, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan oo maydin soo sheegin, cidba beesha kama ogaba in ina yar idinka dhimatay ee bahal idinka cunay. Bal waxaad samaysaan tan kale ilaaliya. Gabadhii waa iska tagtay ayadoo shakisan, dee caddaynna ma hayso.
Haye.
Aniga shakigu igu sii batay. Anigu waxaan aaminay inantayada yareed inaan bahal cunin ee iyagu ay cuneen.
Haye.
Ariga haddaan joogo waxaan noqday qof markasta fikiraysa. Aabahay sanadkiibuu mar noo yimaada, sanadkii buu hal mar noo yimaada, 5 casho ama 4 cashuu joogaa, uu tagaa. Nool nahay inaan dhimanay iyo waxaan cuno iyo waxaan ku nool nahay iyo waxaas shaqadiisa maaha. Haddaan halkii xoogaa joogo ayeeday baa timi. Ayeeya markay timi baa lagu yiri gabadha yareeda Higlo bahal baa cunay oo wakaasoo. Markaa gabadhii markay naga tagtay ooyey, marka guriga la soo wareejinayo oo la leeyahay guriga aan soo wareejino, dee systemka ay degeen aan guriga soo wareejino ka dhigno inaan bahal uga soo qaxnay oo gurigii xaggan markaa xabaasha loo soo jeediyey. Islaantii ayeeyaa timi oo soconaysa. Markaas gabadh yareed way dhimatay oo bahal baa cunay oo islaantii ayay waxay leedahay labisinka inanta yar maxaa ku dhacay? Talomo joonis baa ku dilaacay, talomo beerkay u dhimatay, ma calooshay u dhimatay? Halkani ayay way warwarsan tahay oo marba meel. Laakiin eedooyinkay iyo adeeraday waxay isku raaceen gabadh yar bahal baa qaniinay, qaniyadii baan garan weynay, bahalka qaniyadiisi baa u dhimatay. Aabahay baa sanad kadib yimi, waxaa loo sheegay in gabadh yareed bahal cunay lana aasay. Aaban ma la aasay? Haa. Oo bahal baa cunay? Haa. Waa saqiir aakhiro, khalaas, waxba ka ma sii raadin, ma sii baadhin, maxaa laygu soo sheegi waayey, cid maxaa laygu soo diri waayey, waxaasi shaqadiisma saqiir aakhire ahayd oo waqtigeedii baa dhammaaday, halkiiba ku aamusay. Aniga sidii bay iigu taagan tahay. 11 baa soo gaadhay, 12 baa soo gaadhay, 13 baa soo, 13 jir maalintaan gaadhay baan waxaan isiray meesha nololi kuuma taalo. Inantayra walaashaa waad ogeed wixii lagu hayay. Walaalka ayadaabaa wadato, isagana wixii la doonaa lagu samayn karaa markuu guriga joogo. Meeshan ka baxso, magaalooyinkaa tag, shaqo raadso. Aroor baan markaa kabahayga yaraa intaan xidhay, shalmadaydiina dhexda ku xidhay, ayaan dhaqaaji. Tuuladii baan tegey. Saan u socday, u socday, u socday, u socday, tuuladii baan tegey.
Mhm.
Tuuladii markaan tegey dadkii tuulada markaa waxaan ku yidhi gaariga ilmo yar ma qaadayo gaarigu.
Sax.
Dadkii tuulada waxaan ku yidhi ila barya gaarigaasoo hay qaado, magaaladan u socda. Gaarigii baa laygu balay, gaarigii baa i qaaday, magaaladii buu i dhigay. Magaaladii waa tane magaalo weyn oonad cidna ka garanayn, ood ina yar tahay oo reer miyiya oo dee la arkayo in hadda miyi ka timi, xageed u carari?
Mhm. Haye. Haye.
Goor subaxa buu gaarigii i dhigay. Waan iska socday uun, guryuhun baan saa u eegaa, waan iska socdaa, luuqba luuq buu ii dhiibaa, luuqba luuq buu ii dhiibaa, wadaba wadda ii dhiibtaa, wadaba wadda, siday wadaba wadda iigu dhiibaysay.
Mhm.
Gooray galab ahayd, casarliiqi ahayd, ayaan albaab furan is hor istaagay. Yaa jooga? Gabadh baa markaa ii soo baxday, gabadh weyne.
Haye. Inantii yareed ma ogaatay wixii ku dhacay intaadan soo tegin mise maad ogaa?
Gabadhay May, ma ogi wax ku dhacay. Aabahay waxaa lagu yiri bahal baa qaniinay, ayeeday waxaa lagu yiri bahal baa qaniinay, cidiba iskama warsanba.
Haye.
Gabadhii baa yaa jooga? Gabadh baa ii soo baxday. Walaalo, miyi baan ka imi, magaaladana cidna ka garan maayo, may soo hoyn kartaa? Markaasay igu tiri soo hoyo walaalo, soo gal. Biyo isiiso, meel bay fadhiisisay. Markaasa waxaan leeyahay miyi baan ka imi, hooyaday anagoo intaa jirnay dhimatay, saddex caruura baan ahay, gabadh yarada walaashay waxaa la yidhi bahal baa qaniinay, galabtii caadi bay ahayd. Bahal muu qaniinin, waxa weeyaan waayo hadduu qof bahal qaniino uu xanuunsan lahaa, korkaa madoobaan lahaa, sidanay noqon lahayd. Anu waxaan u malaynayaa in la dilay. Waan iska hadlaya gabadhii, waan u sheekaynaya.
Haye.
Gabadhi waxay igu tiri walaal waad soogsan tahay, bal waad khalkhalsan tahay, bal orod caagadaa qaado, suuliga galo, soo maydho oo iska jiifso. Meel bay i jiifisay. Waan iska seexday.
Haye.
Anaa yaroo xaloo dhan safar soo ahayd oo maanta oo dhan soconaysay oo waan iska gataatay dhacay. Goor dhaxay cunto ii kicisay, cuntadii baan cunay. Gabadhii waxay ii noqotay walaal.
Waxay ii noqotay hooyo, waxay ii noqotay aabe, waxay igu tiri ii shaqee, lacag baan bishii ku siinayaa, aniga ila noolow, iska joog, ilow wixii ku soo maray.
Haye. Walaalkaaga yaraana reerka?
Walaalkaygii yaraa waa qofkaan u soo shaqo tegayba inaan haddii Ilaahay wax buuran isyana ka soo kaxaysto, wax yar haddaan helana waxaa yar wax u sii siiyo, u diro, marba gaadhigii baxaya u saaro.
Haye.
Gabadhii baan iskala joogay, lacagta yar bay isiisaa. Waxaan ka soo iibsanaya shoobinkeyga, waxaa markaan ka soo iibsado inankii yaraa walaalkay baan kaba u iibi, dhar u iibi, marba wax u iibi, wixii aan markaa u iibin karay garaadkaygu isiiyo ayaan baabuurta u saaray.
Haye.
Ogaashay haddaan gabadhii isfahanay oo aan gabadh yaroo de magaaladii si fiican u fahantay aan noqday oo taleefon yar markaa ay ii iibisay oo aan taleefonkaa yar ku hadlo.
Aha.
Gabadha nin lacag leh baa qaba oo hantiilo ah oo meherado badan iyo bakhaaro badan iyo guryo badan leh ayaa qaba gabadha.
Sax. Haye. Haye. Waa garta.
Caruur badan bay markaa gabadhu leedahay.
Haye.
Dukaan markaa aan alaabta ka soo qaadi jiray wiil ka shaqaynayay baanu isbaranay.
Mhm. Sax.
Wiilkii haddaan isbaranayn xoogaa wiilkii xidhiidhnay ayaa maalintii dambe gabadhii u sheegay. Waxaan ku uri wiilkaasaan isxidhiidhna dhex maray, marka alaabta ka doono uu isoo dhaweeyaa, de waan isshukaansanay.
Haye.
Waxay igu tiri gabadhi hawlka hooyo kuuma joogto, aabbana kuuma joogo, ragguna waa bahalo.
Sax.
Waraabihii ariga aad ka ilaalin jirtay iyo iyagu waa isku mid. Guriga ha kuugu yimaado hadduu guur doonayo, mustaqbalkaa doonayo, guriga ha kuugu yimaado, halkaa ha kula soo fadhiisto, iskana ilaali.
Haye. Aad iyo aad waraabayaashoona iska kayla. Haye.
Haa, halkii haddii aan gurigii keeno oo wiilkii aan la sheekaysto oon gurigii ku wada sheekaysano, maalintii dambe wiilkii wuxuu igu yiri gabadhu markaa markasta waxay igu tiraahdaa ninkani muxuu sheekadu inay dheeraato ma fiicne, guur ma kaa raba? Weydiiya, waxaad ku tirahdaa ma guur baad u socotaa mise gaabsi?
Gaabsi ah waaba ceebtaasi. Haye.
Weydii, muxuu maalin kasta markuu guriga kuugu yimaado qofku hadaf uu u socdaa, ninkan hadaf baa maskaxdiisa ku jirta. Markaa hadafka maskaxdiisa ku jira waa inaad ogaatad weydiiso.
Adkaatay. Haye.
Maalinta dambe aan wiilkii ku idhi walaalo ma guur baad u socotaa horta mise gaabsi?
Gaabsi.
Markaasuu yiri maya, anugu hadda guur uma socdo. Waxaan doonaya inaan iska sheekaysano, haddii Ilaahay calaf iskugu keen dara aan isguursano, laakiin hadda wax guuroo aan diyaar u ahay ma jiro, uma xidhxidhin.
Haye. Hadda maxaa dadka ula sheekaysa dad guri diyaar oo naga ilaahay yaqaan.
Halkii baan gabadhii sidii ugu sheegay, waxay igu tiri iska ilaali, dana kaluu leeyahay, haddaanu guur u jeedine anigu eri kuma odhanayo, laakiin iska ilaali. Haddaan sidii ninkii iskaga ilaaliyo oo ninkii la sheekaysto xidhiirkaygina iska gaabtay maadaama
Adigu ninka iska ilaali, nimanka waa jeceshahay. Haye.
maadaama aanu guur u socon ayaa gabadhii waxay igu tiri ugaashay hadday sheekadu adkaanaysa.
Mhm. Haye.
Gabadhii waxay igu tiri halkan soo fadhiiso Caashay, ninkayga naagaan uga shaki inuu
Mhm. Adkaatay. Oo.